Jaamka ha laga daayo. Ilaah baa inku dhaariyey, sanadkan 2-3-ga Hudaa noqotay, adduunkii bay qasaysaa. Waa maxay dee? Waa maxay ciriirisku? Waa maxay? Yaa Ilaahay yaqaaniyo rasuulkiisa.
Niyahow, ka waran niyow haddaan xaaladda shaqoow ka dhigno oo aad hani naga qaabishid niyo guri qasrigan inay dhisno?
Adeero, waa kuu duceey, waa idiin duceey lahay tolkay, ahalkay, qaraabada.
Haye.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wax fikradaadana comment noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahayna waa ku mahadsantaa lasi joogtaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, commentigana adaa xor u ah, wax fikradaada noogu reeb, laakiin like-ta ka iloobin. Aad iyo aad umahadsantii, kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka waxaan rabaaba inaan wax yar inta ka dhaho. Horta social mediahii, social media, jacaylka social media miyaa been ah mise niyahow dadka kaleba saasay u kala yaacaan oo isu aflagaadiyaano, kuwa caanka ah unbaana soo gaara, inta kalena maba soo gaarto? Waa garan waayo. Tan kalese, haddii labada qof ay kala tagaan ama calafkooda uu dhamaado, ani laba qof oo kala tagtay ceeb uma arko. Dad baa dhahay maxay ku kala tageen, jacaylkooda been ahay. Maya, waqtiga unbaa dhamaaday. Shalay maxay isu guursadeen labada qof? Calaf. Haddana ay ku kala tageen calaf. Waxaan arkaya gabadha Lahabi Axmed iyo xaajigeeda Cabdifataax Albakri oo la leeyahay ayaantaanba la awood oday oo leeyahay waa kala yaaceen. Oo lamaanaha social media waxaa ku fahmay markaas si fudud lagu fahmaa inay xataa isku xanaaqaan. Badanaan gabdhaha dhinacooday ka dhacdaa mugti. Labada qof hadday isqabaan, wax yar hadday isku dhacaan, gabadhi wixii video ahaa iyadii ninka ku jiray social media dhan meesheeda waa ka saaray. Laakiin nin waa iska dulqaad badan yaho, ragga waa iska ilaa wax ay ka dhamaadaan waxba ma saara mugti. Videoyadii mar hore ay ka saartay. Marka waraa la wadwaday. Calaa kulli xaal, hadda waxay marayaanba in caadi isku karbaashaanba. Insta, Snapchat, meel walba wax la soo dhigo, dhaga hadalaa bilowday. Nin raggaan dumarkan dhaga hadla waxay ahaayeen, war labada qof hadday isfahmaan kala yaacan, ani waxba aaminsanahay dib dambe inaad uga hadlin qofka. Haddaan warkeeda wadaba, haddaanba isku dhacno, warkeeda aan wada weli waaba rabaabe. Waxaan arkaya qoraal la soo dhigay, waa kan inta oo Habi ninkeeda Cabdifatax Albakri laleeyahy, waryaahe, gabadhii saas saasaa jira, ma kala tagteen? Maya walaalay, ma kala tagin, waxay social media buuqiya unba ay moogi, aniga ma furin buu yiri. Okay, ayadaa soo hadasho, waxay tiri, waryaha, waa kala yacni haddii maalintaad ha been waa dhahdid, waaba keenaba, caddeynaba keenaba. Bal qoraalkan ayadan ay soo dhigtay ila akhriya, ilaah baa idinku dhaaray. Xayta caddeyntaa labada qof mar walba isku handadaan dil ka tag, caddeyn baan kaa hayaa iyo videoan kaa hayaa iyo codan kaa hayaa iyo karbaashkan iyo dhagahadalkan xaa keenay? Dad kala tag ayagu uma horeynin, dad isku dhac ayagu uma horeynin, haddii heshiiyaan la isku soo laabto ayagu uma horeynin, wax iskhilaafa ayagu uma horeynin, ayagana uguma dambeyn doonaan, weligeeda la kala tagaye. Laakiin maanta idin sheegaya marka waxa ka dhigay jacaylka social mediaha ma been baa mise runtaasa idin jawaabaya.
Nimada jaamka ha laga daayo. Ilaah baa inku dhaariyey, sanadkan 2-3-ga Hudaa noqotay, adduunkii bay qasaysaa. Waa maxay dee? Waa maxay ciriirisku? Waa maxay? Yaa Ilaahay yaqaaniyo rasuulkiisa mudane Maxameda.
Jacaylka social mediaha qaarna waa been, qaarna waa run. Okay, jacayl caadiga ana qaar waa beena, qaarna waa run. Okay, laakiin kan social media wuxuu ugu badan yahay mar walba dagaal iyo furiin iyo kala tag iyo balaayo iyo hiriri. Waxay tahay waa caano dadkan waad aragtaan. Maanta laba qof oo caan hadday isku dhacaan oo gabadha fiidiyoyada ay saarto, ninkii saaro, lakala tago, maantana waa lawada wax la hebelaya laga tagay, hebelaya laga tagay, hebelo dhidhidhidh. Hadday iscaayaanna kaba sii darab, inay kala aamusaan wax u dhaama ma jirto. Waxa dhibka keenayo badinay waa caan waay dadkan. Laakiin dad badan oo caan ahayn oo waxaa jirto 5 bilood ila 6 bilood sidaas u wada joogo kala yaaca, adduunka dhan ay ka jirtaa. Laakiin social mediaha ayaa wax walba fududeeyey, umana roon. Runta idin sheegaya, nolosha waxay ku wanaagsan tahay private inay ahaato. Jaceylku kuma wanaagsano public inuu yahay. Si walba oo isu jeceshihiin, si walba jecelkiina dhab u yahay, way buuxaan lamaanayaal dhab isu jecelo aad ila laba oo aan isjecleen oo beenbeen jilay awal bis lama joogi karaan mugti.
Lamaano isjecel oo dhab isu jecel oo social media ku jiro oo nin naagtiisa wax soo duubo waa jiran, xadaaf isku jecel, waa la isqabtaa, dadku waa iskhilaafaan, laakiin mar walbo social media inaan la keeninaa wanaagsan, sababtoo ah aniga baan ku jiraa il iyo dadaan farxaddaas haysanin iyo dadaan waxa aa jirta, ma fahamtid? Marka ishan meesheeda. Marka anyway, waxaan leeyahay adduun waxaa ugu xun nin inaag shalay isqabay oo dharka iska dhigay oo gogol wadaagay, haddii beri ay kartaan waqtigeeda u dhammaada in laysku dhaga hadlo, ayadina wax soo qorto, asagina wax qoro, qaaraba isu soo fadhiisanaa iscaayo, waa khalad. Gabadha ninkeeda inay ka sheekayso ay cayso hadday kala tagaan 100% waa khalad, cid ku sax ma jirto. Ninkana iska badaa, waa ka sii daran yahay. Marka waxaan leeyahay meesha lagu dhiga hadalka tuutuurka aftaaci hab iyo habi meesha lagu joojiyo. Okay, muuqaalka qaybtiis kale u sii galaya, muuqaalka igu qosol badnaa aan arka waaye intaan ku jiro social media ayaantaan. Maxamed Daawud waa taqaaniin, ayaantaan Maxamed Daawud iyo maamada Safiya la dhahaa iyo Hani unbaana qabsadayba. Ya hadda warkasi loo waday, ya warkasi loo waday, loo waday, loo waday, qabiilan qof ka waalan qosol kama dhergarin. Waxaa la soo gabagabay Maxamed Daawud, waxaa la yidhi: "Hani ninka ma u waalatay Maxamed?" Haa. Ma ka daba cararuusa? Haa. Xataa ma gaarta heer ay dhahdo subxaan Allah ilaahan ka dhiganaya. Maxamed Daawudow, adiga aan kugu darno ilaa adaa Maxamed lagu dhaha mogta. Bal eel dhegeysta.
Maxamed Daa'uud waa nin qabiira, xaalad adagaana jirta maalmahan.
Haye.
Niyahow, ka waran niyahow haddaan xaaladda shaqoow ka dhigno oo aad hani naga qaabishid niyo guri qasriyan inay dhisno?
Adeero, waa kuu duceey, waa idiin duceey lahay tolkay, ahalkay, qaraabada.
Haye.
Wixii la iigu taliyana ma diidani.
War wuxuu laandheerays.
Ila dadkaani wallaahi oo bilaahi oo talbeen idin sheegi maayo. Dadkan social media waa jiraan qofka inuu buuq iyo program iyo barnaamij iyo dhib uu ku furan yahay, qurbaha asaab iska dhib badan, laakiin social media dadka wuu sii waalaa, inta fayoow waalaaba. Haddii problem kugu dhaco, stress yar kugu dhaco, social media ka fogow, Ilaahay ku xirno, salaadaada tuko, Ilaahay bari, dhibku kaa yaraana. Laakiin social media kaamarada waa lagu waashabayo, dabcasan waa lagu sii waalaya. Hadda waxaa la taagan yahay hani ma kugu darnaa naag nin u socoto waay. Wallahi inaan naag ninay u jeedo 1000 nin xataa lagu kari maa. Hadday ku jeclaatan lagaama karo abo, hadday ku nacdana laguguma kara lihi mogta. Hay Maxamed oo haniya lagugu daraa lihi, hay waaba duceyna u taagan yahay, diidma maba ka keeninba. Haye.
La iigu taliyana ma diidani.
War wuxuu laandheeraysanaa nin rageed, nin rageed, nin rageed waa gartay.
Wallahi qosla ilaa shoulder inaa istaagayo.
Maya, hanina waa joogtaa meeshaan, arrintan waa la kala jaraa, wax isku daaha ma jiraan.
Sexual frustration ana waalay ugu yaraan.
Waxbaa mirqin.
Waa run, waa lagu waashaa baasha, baash olyada hadday kugu badato waa lagu waashaa. Sexual frustration iwaalay iisoo qabtu taagaya, dhegta iisoo qabtay ii keen. Ha, Maxamed Daawud haddii lagu keenani oo ayadan Maxamed maanta ay ku hayso, ya adile u qaadaa. Maxamed kale hadday sheegta xataa adiga iska dhaadhicin inaan tahay, ama adiga kore hoose cusbe isaga shubtay, ayadana maa ku shubtaa niyo meesha ee balaayo ka dhacda.
Waxbaa mirqin ku yidhi.
Haa, waa madaxa waxbaan ugu.
Maxamed Daawud waa baastar wallahi, xaaladiisu waa fadhidaa isaga, Ilaahay wejigiisu ha shafqabow. Gaari Highlander ma gadata adigu?
Maya, kan haniya mid soo qaadataa la sheegayo marka.
Afartanka.
Gaari ma gadatay? Waa maya. Dee keeda ha yani nin naag wax ma kala mad keedaan wadwadayna waay. Ha ayadan darwala u naqan, gaarigan darwalan ka naqana oo niga waa xariif wallahi. Ah, wallahi billahi aniga waa mar walba iska yaabaa mogtahay. TikTok horta boring ma jiraba. Maxamed Daauud qolkiisa iska qabso, wixii la rabaa la iska sheegaa. Maamada Safiya soo galayso waxay rabtay sheegay, Haniya soo galayso maantana Maxamed ay ka sheekeynay. Saddexdan aniga horta been idin sheegi maayo. Horta qof walba stresska iyo dhibka haysta Ilaaha ka dulqaado, qof walba siduu rabo Allah u yeelo, kuma diganayo. Laakiin saddexdan waa ku haystaan, waaba iska dhegeystaaba, dhegtaas inta iska gashto haddaan howl ku jiro xataa waa ku shaqeeyaa. Yaa ila mid horta maamada Safiyo daraad waxaa arkaya iyadana Hani waaninayso dhehaysa naa ninka aan nacdide, ninka aan nacdide isfarsamay camal haa gacanta iskula waxaas maan sheegi karnaa niyo.
Marka hadda wuxuu taagan yahay gaari maxaan ku falaaba, gaariga Haniyaan wada koraynaa hay.
Waa caadi, 20-ka naga shub, wixii kaloo gurigaan annagaa dhiibayna niyo. Hani naga soo afjar, callaa kaa weli waaye. Maxamedna waa booska Maxamedna waa lagu yiraa, maxaa kaa galay? Waaba aniga dhe Maxamed. What you talking about? Hani.
Maxamed waa aniga u taagay ya wallahi billahi watallahi, waa iska fani dadka mugti. Waxaa dhibaayo gabadhaas Hani la dhaha waxay tahay social media. Maalin habaray u saaran tahay, maalin ninay u saaran tahay, nin wal fikrad iyo been iyo waxbuu ka dhaadhicin, maalin walba weji cusub. Caqli alle igu shubay taagna, caqligaan raadinaya ilaa hadda. Kelmadaasa meel laba kelmad ay tiri Hani, ilaa hadda meel aan geeyaan lahay. Waxbaa la igeliya, wax la isgeliya, Maxamed ay geliyay. Kow, caqli aan raadinaya, caqli aan naga maqan.